Wadooyinkii horumarka wuu inoo bilaabmay. Dhammaanba wadooyinka degmada Boorama lagama kala tegayo. Dhammaanba xaafadaha Boorama, afarta xaafadood magaaladu ka kooban tahay, wadooyinkeyga waan dayactiraynaa. Wixii u baahan in dib loo cusboonaysiiyana iyadana waynu cusboonaysiinaynaa. Inaan isla garanay intaas sanadka ka hadhay inaan bulshada uga faa'iideyno oo aan u sameyno qiimo dhimis 40% ah. Digreetada madaxweynuhuna meel walba ay qusaysaa, dowladda hoose qusaysaa, dowladda dhexe ay qusaysaa. Waxaan markaa u sheegayaa shaqaalaha oo la wadaagayaa in iyagana sideedaan insha Allahu tacaala aan u fulino.
Maayarka magaalada Boorama Mudane Mustafa Faarax Qabile oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka degmada Boorama Mudane Axmed Cali Xaddi iyo xoghayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Boorama Mudane Cabdulaahi Xasan Raaga Cudad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta shir ku yeeshay xafiiska duqa degmada Boorama ayaa ka wada hadlay qodobo dhowra. Maayarka magaalada Boorama ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay horumarinta dhismaha wadooyin dhowr ah oo ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka bilowday gudaha Boorama, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan ku fadhinaa guddidii fulinta dowladda hoose, maayirkii, maayir ku-xigeenkii iyo xoghayii. Waxaan doonaynaa markaa bulshada sharafta leh ee degmada Boorama inaynu la wadaagno dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxa weeye, waad ogtihiin oo dhowaanahan waxaanu ku tallaabsanay horumarka xaggii wadooyinka, maadaama culeysyo badan wadooyinka ka jireen. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala in dhammaanba wixii wadooyin ah ee degmada Boorama lahayd inaanu intii dayactiro u baahana la dayactiro, intii cusboonaysiin u baahana la cusboonaysiiyo. Waxaa naga go-an haddaan nahay guddidii fulinta iyo golaha deegaanka ee degmada Boorama iskaashanayaba in magaalada Boorama ay hesho wadooyin ay bulshadu ku raaxaystaan, in cashuurta ummadda aanu isticmaalno horumarka. Waxaan bulshadana markaa ka doonaynaa iyaguna inay na caawiyaan. Magaalada Boorama innagaa iska leh, magaalada Boorama reer Boorama ayaa iska leh, yar iyo weynba, aqoon-yahanka, dhalinyarada, culimadiinka, oday dhaqameedada. Walaal, Boorama waa Booramadeeni weeye. Boorama aan wada leenahay, aan wada dhisanno. Boorama keliya golaha deegaanku ma laha, laakiinse shacabka iyo bulshaduba way wada leeyihiin. Maanta halkan markaa waxaan u joognaa inaan bulshada aan ka codsanno inay nala shaqeeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay isla xisaabtan, waxaan diyaar u nahay mar kastoo lanoo yeedho inaan bulshada u dhaganuglaano. Waxaana jecelnahay inaan bulshada u qabanno dood cilmiyeedo si ay su-aalahooga iyaguna waxay walaacay qabaan noo weydiiyaan. Wadooyinkii horumarka wuu inoo bilaabmay. Dhammaanba wadooyinka degmada Boorama lagama kala tegayo. Dhammaanba xaafadaha Boorama, afarta xaafadood magaaladu ka kooban tahay, wadooyinkeyga waan dayactiraynaa. Wixii u baahan in dib loo cusboonaysiiyana iyadana waynu cusboonaysiinaynaa.
Sidoo kale maayarka degmada Boorama Mudane Mustafa Faarax Qabile ayaa bulshada Boorama ugu bishaareeyay in dowladda hoose ee degmada Boorama ay qiimo dhimis ugu samaysay canshuurta faylasha inta sanadka ka hadhay, waxaanu hoosta ka xariiqay.
Guddida fulinta aan dood badan galnay, waxaanu ogaanay dadku inay sanadkan aan ku jirnay 2024-ka culays dhaqaale ayaa iska jiray, bulshaduna haynteedu waa yar tahay. Markaanu eegnay waxaan ogaanay xagga faylasha iyo lacagaha laga qaadayo inaan isla garanay intaas sanadka ka hadhay inaan bulshada uga faa'iideyno oo aan u sameyno qiimo dhimis 40% ah. Waxaan leenahay bulshada sharafta leh ka faa'iideysta. Waxaanu sidaa u yeelaynaa, waxaan ogaanay culeysyada degmada haysta. Markaan dib u qiimeynay waxaan go'aansanay sanadka cusub inta ka hadhay inaan bulshada uga faa'iideyno in qiimo dhimis loo sameeyo, bulshaduna ay sharciga ay u samaystaan jagooyinkooga iyo guryahoogaba. Waxaan ka codsanaynaa markaa bulshada qiimo dhimista ay ka faa'iideystaan. Diyaar baanu idinla nahay insha Allahu tacaala. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad ka faa'iidaysatiin. Annaguna waxaan u sameynaynaa waa shacabka, maadaama sanadkii ina dhaafay waxoogaa xagga dhaqaaluhu culays fara badani ka haystay, cabasho badanna ay noo timid oo bulshada ah oo qiimo dhimis in loogu sameeyo sharciyeynta faylasha. Walaalayaal, waanu idiin ballan qaadnay, idinkuna si fiican uga faa'iidaysta. Waa lix waxa weeyaan markaa intaas sanadka cusub inooga hadhay qiimo dhimistaas way soconaysaa, ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale bulshada u sheegaynaa Baryahanba dee dowladda hoose waatii gacanta ku haystay, gacantii ku haysay habeyntii nashqadii ama master balaantii, meel fiican bay maraysaa. Dhulkii dhammaantood waa la wada habeeyey. Dadka waxaan u sheegaynaa way iibsan karaan, way dhisan karaan, wax culays oo halkaa ka taagana ma jiro. Waxaan doonaynaa dhulku sidiisii inuu kusoo noqdo. Bay nolosha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badidiisu dadku waxay ku tiirsan yihiin xagga dhiska. Marka annaguna waxaan u caddaynaynaa in master balaantiina gebageba marayso, si fiican hawshaas uu socoto, dadku ay dhisan karaan ayna iibsan karaan.
Ugu dambeyntii maayir Qabile ayaa soo dhoweeyey wareegto uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saaray saacadaha shaqaalaha, waxaana xusay.
Waxaan kulan doonayaa inaan kula dardaarmo shaqaalaha dowladda hoose. Awalba innaga way noo astaysteen waqtiyada la shaqaynayo. Waxaan se ku adkaynayaa maadaama madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray wareegto madaxweyne oo ku saabsan waqtiyada la shaqaynayo, qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ka tirsan waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo sharcigaas. Horena waynu ugu dhaqmanay, iminkana waynu soo adkaynaynaa maadaama heer qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu dhawaaqay. Iyadana waxaan u sheegayaa markaa shaqaalaha dowladda hoose arrinkaasi waa sida digreetada madaxweynuhu ugu soo baxay weeyi. 8daas saacadood baa la shaqaynayaa. Lama ogolo qof ka shaqaynaya dowladda hoose oo 8daas saacadood shaqayn waaya, annagana hadhow ha naga caban, si toosaa loo fulinayaa. Marka horena waan ku tala jirnay dee madaxweynuhuna waajibkii qaranka unbuu isaguna sii ta'kiidiyey, inaguna waxaynu ka tirsannahay uun qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Digreetada madaxweynuhuna meel walba ay qusaysaa, dowladda hoose qusaysaa, dowladda dhexe qusaysaa. Waxaan markaa u sheegayaa shaqaalaha oo la wadaagayaa in iyagana sideedaan insha Allahu tacaala aan u fulino. Hadde shacabka waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan walaalayaal.
Maxamed Bilibili, TV-ga qaranka, Boorama.